Sooma Labadan qof ay isguursadeen dee waxba hadaf bay leeyihiin oo ujeedda isku guursadeen.
Waay. Waa hagaag.
Maaha hooyada ma imanaysa dad hooyaday diidayna tag maaha de, taasi caqligal maaha de.
Adigu
Waa zamanu jaahili weeyaan. Maya, marka hore horta aan
adigu miyaad ogoshahay hooyadaa in loo diido gurigaad adigu aad leedahay?
Hooyada maxay soo doonaysaa? Horteed bay nolol hooyada gurigeeda Ilaahay hooyada ma gurigeeda muu qoray?
Waa hagaag, waa yahay caaqil, waa hayay, waay.
Horteedna way noolaa.
Waa hagaag.
Horta dhegeyso.
Waa hagaag.
Horta wax lasii dhegeysto ama wax lagu sii fogaado maaha ninkan. Macnaha hooyaday aniga horteebay noolayd bay gurigeeda ha ku noolaato. Maxaa iyada sidai hooyaday igu dul noolaataa? Macnaha kelmadda uu ka hadlayo sida reerka ugu dul noolaataa, hadalla aan qurux badnayn baa ku jira meesha. Taa annaga labada reer see noogu dul noolaan kartaa? Quudhsi macnaha waa la yaabayba. Adigoo hooyadaa macladii iligala, adigoo hooyadaa markay xaal kaaga meydhaysay sababay kaaga meydhaysay, markay naaska ku siinaysay sababay kugu siinaysay, markay sinta kugu sidatay maxay kugu sinta kugu sidatay, markay dhaxanta busta kaa saaraysay maxay kaaga saaraysay? Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dilaantii baa kheerta qaaliga mugsiga dacliseed ka jirta. Marka kood waxaa inoo wadaa war aad ku farxi doontaan. In badan dad badan oo ka cadhooday doodii hooyada la geliyey, totally hooyo in lagu wada doodana aanay mudnaynba, dadna ay yidhahdaan hooyo waayo dood wax weeye positive iyo negative way leedahay. In hooyo lagu wada doodo dadka qaar yidhahdaan way xun tahay, dadka qaarna yidhahdaan way wanaagsan tahay. Macnaha hooyo ereyada negativeka inay kusoo noqnoqdaanba meesha imarsa. Marka in hooyo dood la geliyo oo qiimaha ay leedahay inu ognahay, taas marka koowaad aad baan uga xumahay. Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, Saleebaan Cali Koore wasiirka, aad baan u bogaadinayaa. Waxa uu soo saaray warqad uu kaga hadlay oo ku qoran tahay marka koowaad go-aan deg dega ama tallaabo sharci oo la xisaabtan ah ayaa Universal TV laga qaadi doonaa haddii ay barnaamijyada noocan oo kale ay soo celceliyaan ama ay barnaamijkan lamid ah oo kale ay keenaan, kana ay sii wadaan baadelkeedaba daay. Waa marka koowaad oo waa la joojiyey barnaamijka waana loo digay. Midda labaad ee meesha taalana waxa weeye, horta waxaa lahada waalidiinkaarku meel walba wuu joogaa, TV-guu joogaa, masaajidkuu joogaa, gurigu kula joogaa, hooyaa dhasha, aabbaa dhala. Waxay dadku aada u hadalhayeen aadna u qaadaadhigayeen dadka hadaladoodu intay xumaayeen. Bal waxaan idin tusayaa dadka intii hooyada wanaagsan soo barbaarisay, hablihii guriga wanaagsan ku barbaaray, hablihii hooyanimada iyo waalidnimada waxay ahaan yaqaanay, hablihii milgaha iyo sharafta lahaa ee gayaankana ahaa ee guurka lahaa ee mudnaa in la guursaday, dhaqanka iyo hooyada iyo sodohda waxa ay tahay garanayay, hooyada wanaagsanna edbisay, inta xun ee dhaqankooda xumaaday baa baraha bulshada qabsaday. Bal iyaga laftigooda inaad marka koowaad ila dhegaysataan. Bal waa kuwan labadan habloode, ba ila dhegaysta.
Waxaan maxay hayday aqoonsanayaa yacni aan maxay hayday jeclaanaya anigana hadhow toole inuu saa u jecel yahay hooyadii uu ixtiraamaya, inay carruurteedana anigana ay ixtiraamaan. Marka mar kasta aynu aaminsanaan oo carruurteedana horta jiilkan iyo jiilka hore xoog bay u kala fog yihiin oo iskuma dhawaa. Oo carruurtan intan dambe jiilka lama barbaarin waxay tahay sodohdu waxay tahay, oo waxay kasii aaminsan yihiin wax qiila qaal oo la yidhaahdo sodohdu mar kasta waa qof kaasoo horjeeda.
Mar kasta oo qofkaa soo horjeeda oo cawaj kuga ah ayay aaminsan yihiin, oo kuwan hor fadhiyo kale, saacyadan hor fadhiyo, mid ilig jabana isagu lahaa hooyaday weligeedba way noolaydeen, horena way u noolaydeen, iminkan ha noolaato. Kaasay hooya dhashay suu wax doonaya inuu dhalo, markaasoo kale dhagaxa lagu dilo. Xaafadii may maqlayaan talow? Waa Hargeysu jooga, waa dhagax ku dila kaasoo kale. Reerkii baa sheegaya dhalay dee hareeraha ka yaaca.
Sodohdu qayb ma ka tahay markaa burburka qoyska?
Maya, 80% kama aha. Way dhici kartaa in sodohyada qaar ay si yar fikir kale u aaminsanaadaan oo waa dadka aan aqoonta lahayn baan oran karaa. Laakiin hooyo kastoo maanta aqoon leh isma lihi anigu inay maxay ahayd reer burburin karto reerka inankooda. Marka mar kasta sodohdu waa hooyada.
Waa kugu soo noqonaya.
Walaa faraheenaasi ma sinna. Dadkuna saasoo kale weeyaan. Inanta aaminsan inay sodohdeed xun tahay way aaminsantahay, laakiin inanta aaminsan inay sodohdeed wanaagsan tahay oy waxay kasoo qaadatay matalimka aniga hooyaday macaan sodohdeed islaan wanaagsan bay, Allah u naxariiste. Anigu mar walba waxaan xasuusanaya sodohda markaan isleeyahay dee guurso oo maxaa la dhahaa, guur samee iyo reer samee, waxaan xasuusanaya sodohda aan u tegayaa inay ii noqoto ayeeday sidii hooyada u ahayd oo kale aan isku dayayaa. Ma fahmaysaa? Marka waa qof kasta iyo
Waa hagaag, waa yahay.
Horta
Waxaa la yidhahdaa yara saxda mataqaana hooyooyinka aan aqoonta lahayn, hooyadu mar kasta ama aqoon lahayd ama yar ahaan.
Aqoon gurigeeda ku filan way leedahay.
Tii may wanaaga ka aqoon aqoon gurigeeda ku filan way leedahay, waana tii mar kasta wanaaga ka shaqeysa.
Waa hagaag. Horta labada haween ama labadan hablood horta aad baan u bogaadinayaa. Waxay caddaynayaan oy muujinayaan in hooyo wanaagsan, guri wanaagsan, tarbiyad wanaagsan lasoo siiyey, garanayaan qiimaha ay ka mudan tahay hooyadooda quraa maahe, xitaa hooyooyinka kale ay ka mudan yihiin. Waxay xushmaynayaan xitaa odaygeeda ama ninka ay mustaqbalka la wadaagi doonaan inay hooyadii ay hooyadeedoo kale ay tahay. Dad islaamaynu nahay. Rasuulka sal sl wuxuu yidhi: ka kuleeg walaal ku dheh, ka kaa yar adeer ku dheh ama aababa ku dheh, de macnaha waalidnimo muuji. Ka kaa weyn, kaa weyna waalid buu ku yahay, hooyo, aabbo, ixtiraam. Macnaha waxa weeye inaad ixtiraamto. Marka hablahan waxay sheegayaan, hadalkoodana ka muuqda, ay ka midaysan yihiin in ay leeyihiin annaga hooyooyinkiina waanu jecelnahay, hooyada kalena ay qiimeynayaan oy leeyihiin waa hooyooyinkiiyo. Halka qaar ay anay uba quurayn kelmadii hooyo, ay leeyihiin islaanta ama habarta ama sodohda ay leeyihiin. Alla waxaan dhidid baa waxaan yaa naga kaxayna, waxaan adduunyada may nagula noolaaya. Haddaba labada hablood mid ka mid waxay tidhi: aniga odagayga inaan u wanaagsanaado hooyadii, aniga ubadkayga inay ii wanaagsadaan insha Allah baan dee rajaynaya. Oo aba britolo haday ubadkayga i tuuraan, ay yidhahdaan sodohda naga tuura, sodonka tuura, waa dhibaato. Waa ko. Inanta kalena waxay caddaysay in hooyooyinka qaar, bay tiri, 80% inta wanaagsani guryaha ka shaqeeyaan, inaan aqoon lahayn baa jirta, bay tiri. Hooyo kasta aqoon ku filan way leedahay, gurigeeda ku maamulan karto, ubadkeeda ku korin karto. Because maxaa yeelay, inanta yari markay sidaa u dhalato ayaa markaba lagu ababiyaa hebel qabo, kan qabo, tan keen. Macnaha iyadoon 10 jir gaarin baa mas-uuliyadda gurigoo dhan la saaraa, halkaa kala gur. Macnaha waxaanay qaban karayn oonay aqliba u lahayn baa lagu ababiyaa. Marka markeeda horeba hooyadu waaba academic, waa wax soo saare, waa aqoon, waa tacliin. Hooyada wanaagsani wataa mar kastana hooyadu way wanaagsantay, xumaan marnaba hooyo looma nusmayn karo. Waa hagaag. Bal waxaan doonayaa sacyadii, lo'yadii guryaha lagu baayo ee lagu jabay kusoo koray qaar ka mida inaad ila dhegaysataan. Bal ila dhegaysta, waa kuwane. Armeeye, armeeye, gurigiinba maandhaha meeye, waa kuwan, waa kuwan.
Waa inan xun sidaa kolley. Horta anu waxaan odhan karaa inanka reerkooda ma wada saameyn karo, laakiin dhibaatadu waa inanka hooyadii.
Asma, Adiga hooyada ma jeceshahay walaalkaa inantuu guursadaa inay sidaasoo kale ula dhaqanto?
De ma jecli.
Oo aanay Yacni sodohda tiraahda lama joogi karto.
Ma jecli, laakiin qofka bini'aadanka haddii habi aanay ku ahayn tuso hooyadayda gurigeeda iska joogaysaa, laakiin anu waxaan aaminsanahay Ina gabadha haa wuu isoo guursaday, gurigaanaa ka mas-uula.
in laga qaato fasax baad leedahay.
Markaa wuxuu ku soo kordhinay xitaa walaalkii hadduu imana waynu ugu dhahaa walaal habi ma ku tahay?
Mas-uuliyaddu maanaha intii guriga raggu qaadi jiray goormay dumarka ku wareegtay?
Mas-uuliyaddiisu Waa shaqada dabadiisa ayuu mas-uul ka yahay, laakiin kan gurigan uu igu qabo anaa ka mas-uula, wixii soo gelaya wixii ka baxay anaa ka mas-uula.
Waayo aad baad.
Horta mas-uuliyaddii ayay inantan qalad fahansantay. Marka waa dadka doodaya ee waalidinkaarka ahi, markaad u wada fiirsato giddi ool ujeedada laga hadlaya mana maba yaqiinsanaba, aqliyad ama aqoon ku filanna ma laha. Waxay ku leedahay mas-uuli guriga aniga ka ah. Waxna waa maamul oo waxbaa la wada maamulayaa oo waa maamul loo sameeyey, waxna waa mas-uuliyad oo qof baa lagala xisaabtamaya, aakhira hadday noqoto lagala xisaabtamaya, adduunyada hadday noqotona lagala xisaabtamaya. Maamulka guriga labada qof ee isjecel ee isdoortay ayaga xaq bay u leeyihin inay guriga wada maamulaan, wada tashadaan. Mas-uuliyadda gurigana waxaa iskale ninka. Inantan mas-uuliyad adigu ma lihid. Inankaagu hadduu cararo uu soo daqra ilmo yar, saldhiga hadday ciidan yimaadaan marnaba laguma xidhi karo. Waxaa la xidhayaa waa odayga, waxa wax laga qaadayaa waa odayga, waxa lala xisaabtamaya waa odayga. Haddaad sarabad la cararto, gawdad kaga soo saarto, sharciga wuxuu kugu qabanaya inaad dil geysatay, inaad wax samaysatay, laakiin waxaa lagala xisaabtamaya waa odaygaaga. Marka haddii adigu aada mas-uul tahay ilmahaaga, miyaad aragtay weli hooye meel taagan oo leh ilmahaygabaa wax dakray oo waxbaa layga doonaya? Maad aragtay? Mas-uuliyaddu waa wax aada u culus, waana alxamdulilah Ilaahay de waabu u nimceeyey markuu anaga mas-uuliyaddiina saaray oo waaba hawl adag. Marka ma aha yasid oo hadday u hawl u ciil qabaan waa saxida dhiikarba idigu wada dhufan doona, waad arki doontaane, waad la waalan doontaan. Inaad la waalanaysaana waaba la ogiyo sababta laydiigu magarasa mas-uuliyadda intaa laydii saari waaye waa halkaas. Marka Inanta hata taas halkaas kaga shaka saaraya in mas-uuliyaddii iyo tii kale isku qaldayso. Bal waxaan geynayaa mid halkanoo saca oon sugi kari laayay, waxba ku rafan maayo, bal sacan ila dhegeysta isagana.
Waa xaq.
Waay. Hooyadu dee adiga guurkaaga hortii way noolayd, meesha ku noolaa iskaga noolaato. Maxaa hooyada loo dulkeenaya reerka isguursaday? Dooda in la fahmo weeyaan. War dhaqankiina waa dhaqankiina.
Waay.
Dee anaguna dhaqankii ma dafirsanno, idinkaana dhalona waalida sooma.
Waay.
Labadan qof ay isguursadeen dee waxba hadaf bay leeyihin oo ujeedda isku guursadeen.
Waa hagaag.
Maaha hooyada ma imanaysa dad hooyaday diidayna tag maaha dee, taasi caqligal maaha dee.
Adigu miyaad ogoshahay hooyada in loo diido gurigaad adigu aad leedahay?
Hooyada maxay soo doonaysaa? Horteed bay nolol hooyada gurigeeda, Ilaahay hooyada ma gurigeeda loo qoray?
Waa hagaag, waa yahay, caaqil, waa hayay, waay.
Horteedna way noolayd.
Waa hagaag. Waa hagaag. Waay.
Eeg, dadkeena daawanaya dad waxa ku jira dad wax bartay baa ku jira dee.
Horta wax lasii dhegeysto ama wax lagu sii fogaado maaha ninkan. Macnaha hooyaday aniga horteebay noolayd bay gurigeeda ha ku noolaato. Maxaa iyada sidai hooyaday igu dul noolaataa? Macnaha kelmadda uu ka hadlayo sida reerka ugu dul noolaataa, hadalla aan qurux badnayn baa ku jira meesha. Taa annaga labada reer see noogu dul noolaan kartaa? Quudhsi macnaha waa la yaabayba. Adigu hooyadaa macladii iligala, adiga hooyadaa markay xaal kaaga meydhaysay sababay kaaga meydhaysay? Markay naaska ku siinaysay sababay kugu siinaysay? Markay sinta kugu sidatay maxay kugu sinta kugu sidatay? Markay dhaxanta busta kaa saaraysay maxay kaaga saaraysay? Maxay kaaga saaraysay? Maxaad markaad garaadsatay, aad aqliga yeelatay, aad guriga hooyadaa ugu soo uraraysay, aad u tegaysay? Bal imikadan xitaa kulli Hargeysu joogaa, wadadan Hargeysa ka dhacday, imika laftigeeda guriga hooyadaa baad kusii socotahay, maxaa kaaga sii horeeya? Waad qaan gaadhay, waad ileeg tahay ama waad iga weyn tahayba, guriga hooyadaaba imika kusii socotahay, maxaa ka doonaysaa? Maxaad dhaqan ku seexdaa? Ciyaala xarunta dhaqanka baa la yidhi kaniye naga tuura tuuris weeyaba kaniye. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Adduunye gadoonkaa weeye, waana adduunye macaan ka dhamaaday barnaamijkaa. Dadkii sida quruxda badan uga qayb qaatay aad baan u bogaadinayaa, hablaha iyo oday abwaana oo si wanaagsan u hadlayay, iyo Nicholasna muraayad xidhnaa oo yara waxoogaa hahey international airport magaranaysaa aan la yara kaftame oo ka jeexnaa. Aad aqliyad wacan baa ku jirtay, maasha Allah. Waa sababtay madaxaaga timuhuga hakan waayin baan leeyahay. Dhalinyaradaas runtii iyaga aad baa u bogaadinayaa. Dhalinyarada kalena waxaan leeyahay waa niyow meelo lagu baayo lagu jabay baad malaha ka timaadee ba filaya. University TV-na iyadana waa loo digay arrintaa, iyadana waa idiin soo ogeysiinaya, waa idiin soo gaadhsiiyey. Intiin muuqaalka ku xukumi doona wax diga tegaya sidaa iyo amaana Allah.